6 bil ayaa iminka laga joogaa waqtigii ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay iskaga baxeen tuulada ciyaaraha Istaadiga Muqdisho. 27-kii Agost 2018, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si guud u soo kormeeray dhammaan dhismaha garoonka, gaar ahaan qeybaha kubadda cagta, kubadda kolayga, orodka, xafiisyada maamulka iyo qeybihii nasashada. Wuxuuna xilligaas sheegay inay dowladda dhisayso Istaadiga Muqdisho. Cali Xuseen oo ka mid ahaa xidigihii u soo dheelay gobolka Banaadir iyo kooxda Badda, iminkana ah dheeliyaha kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne, ayaa sheegay in garoonkan uu leeyahay taariikh fog, waqtigii ay dowladda la wareegtay iyo iminkana uu jiro isbeddel weyn, loona baahan yahay in la sii wado howlihiisa.
Waxaan la soo koobi karin dareenkayga maanta meesha uu taagan yahay. Marna isma lahayn garoonkaana soo noqon doona ama soo noolaan doona sanado ka hor markaan aan imaan jiray. Ilaahay ka sokow, mahaddaas waxaa iskale dowladda iyo gobolka Banaadir maamulkeeda iyo wasaaradda iskaashiga ay sameeyeen sidii dib loogu soo celin lahaa garoonkan. Garoon taariikh loo ahaa, garoon macnaha Africa oo dhan laga yaqaano ahaa. Waxaan u malaynaa garoomadii ugu waaweynaa capacity-ga marka la dhaho Africa 70-meeyadii ayuu ka mid ahaa. Waa garoomada keliya oo macnaha habeenkii lagu dheeli karay 70-meeyadii, laguna qabtay ciyaaro badan oo xiise leh. Wuxuu lahaa saacad weyn oo macnaha saacadda lagu fiirsado. Goolasha marka ay dhashaan macnaha waxaa soo bixi jirtay si automatic ah, sida qalabka hadda macnaha goolasha soo saaro ee isbartiibooyinka hadda modernka ah. Sida aan ka arkay TV-yada maalintii gacanta ay ku qabanayeen gobolka iyo wasaaradda sportska, macnaha qalbi ahaan waxaan islahaa wuxuu qaadan doonaa sanado in la nadiifiyo, la habeeyo, la soo celiyo. Laakiin maanta waxaan arkaa in biri ciyaar lagu ciyaari karo garoonka. Cawskii iyo waxaa ka maqan iyo xoogaa rinjiyeyn iyo dareenkayga lama soo koobi karo.
10-kii Diseembar 2018, wafdigii kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne ee dalka u yimaaday ciyaaraha saaxiibtinimo iyo isdhexgalka bulshada sanadkii la soo dhaafay ayaa nasiib u yeeshay inay soo arkaan xaaladda garoonka Istaadiga Muqdisho kadib markii ay ka baxeen ciidamada AMISOM, waxayna waqtigaa inooga warbixiyeen siduu maalinka ahaa dareenkooda iyo doorkooda kaga aadan dib u dhiska tuulada ciyaaraha Istaadiga Muqdisho.
Stadium Muqdisho waxaan ka tegey xili ay dhisneed oo ay aad u qurux badneed, oo ciyaaraha waxaan ka soo qayb galay ciyaaraha gobolada aan ku fiirsaday halkan. Waxaan ka fiirsaday TV-ga markii dowladda lagu wareejiyay nadaafadda ay socotay ee barnaamijka Isxilqaan. Aad iyo aad aan ugu farxnay. Waxaan rajaynaynaa yani in dhismaha uu lasii wado Stadium Muqdisho, in dib loo soo celiyo, in dib loo dhiso. Waxaan rajaynaynaa in safarka soo socda haddaan Soomaaliya kusoo laabano Stadium Muqdisho dhisan inaan ku ciyaaro.
Weligay stadiumka Muqdisho ma arkin, laakiin aragtidiisa dirtaan I can imagine inuu aad u qurux badnaay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in la dhiso, mar labaad la dhiso. Qurbajoogta waxaa u diri lahaay inay wadankooda kusoo noqdaan, dadkii wax barto soo noqdaan, baraan dadkooda, wadankooda dhisaan, caawiyaan aa u diri lahaa.
Waa ground oo aad iyo aad nooga cajibiyo. Run ahaantii waxaan ku jeclaaday waxaa ka mid ah waa hal meel oo lagu arki karo sports, meel oo ah basketball, meel oo ah swimming pool, meesha dabaasha, iyo weliba meeshan oo ah garoonka u weynaayo oo kubadda cagta. Waxyaabaha ku qoran ka mid ah "Dal walba dadkiisaa dhista." Waa wax aad iyo aad iga cajibiya. Waxay tusaysaa dal inaan leenahay, dalkeena Soomaaliya inay tahay. Marka dalkeena dhistaankiisa anigana sugaa, qurb joog ahaaw, waddan joog ahaaw. Marka waa inaan isku wada imaanaa, aan ka tashanaa sida waddankeena aan u dhisan lahayn.
Haddii inta ku soo ciyaartay garoonka Istaadiga Muqdisho ay gacan weyn ka geystaan inta ka hartay, waxa aan aaminsanahay in si dhaqso leh loo dhammaystiri karo waxyaabaha ka haray. Waxaa sidaas gudaha Istaadiga Muqdisho warbaahinta uga warramay bishii Diseembar 2018 tababare Cali Xuseen oo booqasho u joogay garoonka.
Intii juhdiga ku bixisay ee dowladda, shacabka, ee maamulada, aad baan uga mahad celinaynaa, sababtoo ah baha sports baan nahay. Baha sportsna waa hal. Insha Allah horumarka waddankan wuxuu ku xiran yahay inaan annaga isku kaashanno. Bahweynta sportska adduunka nooga maqanna waxaan aaminsanahay inta ka dhiman annagaa dhammaystiri karno, haddii intii soo martay garoonkan ama daawatay ama ku ciyaartay min $1 haddaan bixino ama min $5, garoonka inta dhiman annagaa dhammaystiri karno. Aan u istaagno, aan dhammaystirno.
Wejigii koowaad ee howlihii nadaafadda ayaa sanadkii lasoo dhaafay lasoo gabagabeeyey, waxaana wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada dowladda Khadiija Maxamed Diiriye ay sheegtay in dowladda Norway ay wejigii labaad ku bixinayso lacago badan, taas oo loogu talagalay dhammaystirka howlaha ka haray Istaadiga Muqdisho.